Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa deeq ay iska soo aruuriyeen waxa ay ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka degdega ah, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Iyadoo weli ay socdaan dadaalada lagu gurmanayo dadka uu saameeyey musiibadii qaran ee 14-ka bisha Oktoobar ka dhacday ee kisisgoyska hore Soobe, ayaa hay-adda Hanaano Development Organization ee dalka Norway waxay deeq lacageed oo dhan 129,355,000 oo dollar waxay ku wareejiyeen guddiga gurmad qaran si looga caawiyo qoysaska uu saameeyey musiibadii qaran ee ka dhacday isgoyskii hore ee Soobe. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ahna xubin ka mid ah guddiga gurmad qaran, ayaa horeen ugu mahadceliyey hay-adda Hanaano iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmad qaran.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka walaalaha Soomaaliyeed ah oo dadkooda usoo gurmanayay oo qaraxii ka dhacay Soobe usoo gurmaday. Weli gurmadkii wuu socdaa, laakiin munaasabadda waxaa loo qabtay maantay in loo mahad celiyey dadka maaragtay, dad ka mid a dadka soo gurmaday qaarkood oo maaragtay, maxaanku rahaa, lacago muuqda soo diray. Waxaan ku bilaabaynaa walaalaheenna la yidhaaho Xanaano Development Organization Norway oo soo diray lacag gaaraysa $129,355, uguna talagalay gurmadka yani qaraxii Soobe. Yani runtii walaalahaas Xanaano hadda ka horna lacag badan bay soo diri jireen oo ku saabsan abaaraha iyo wixii la mida.
Guddiga gurmad qaran ayaa ugu mahadceliyey jaaliyadaha Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaateen caawin dadka uu saameeyey musiibadii qaran ee ka dhacday ex isgoyskii hore ee Soobe. Maama Caasho Shaacurugaas oo xubin ka mid ah guddiga gurmad qaran ee la wareegay deeqdan lacageed ayaa mahadcelin kadib ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan.
Waa dad Soomaaliya midnimadoodu ay bannaanka taallo. Aadaan ugu mahadnaqaynaa qaraxii ka dhacay Soobe iyo Naasa Hablood. Annagu hadda waxaan wax oranaa waa qaraxii ka dhacay Soobe iyo Naasa Hablood oo labaduba ahaa masiibooyin culus oo iskaga daba yimid. Waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno guud ahaan ummadii Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gudaha iyo dibadda, ee u soo diray lacagaha dadka walaalahooda ay ku dhacday masiibooyinka. Masiibo waxaa dhacda xun oo aanan weli annagu taariikhdan intaan joogno arag.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,